Bismillah, rabbi yasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardaydeena qiimaha badan leh koorsadeeni WordPress Complete Course. Insha Allahu tacaala sharkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida loo soo install gareeyo themeska ayaan ku baran doonaa. Halkan haddii aan taagno, appearance ay ku qoran tahay, halkani themes ayaad ujeedaa, sidoo kale editor ayaad ujeedaa. Balse waagii hore 5.9 versionka WordPresska wixii ka dambeeyey ka horeeyey, haddii halkan aad imaato appearance, halkan waxaad arkaysay marka main menu, widgets, waxyaaba fara badan, marka customize, waxyaabahaasi ayaa ku jiray qeybtani. Balse waa laga saaray wixii ka dambeeyey version 5.9, wixii ka dambeeyey waa laga saaray waxyaabahaasi. Kadib marka haddii aan rabno marka inaan theme aan soo install garayno, waxaan tegi doonaa qeybta themes ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Kadib markii aan dhahno themes, halkan waxaad ujeedaa marka install themes waay qeybtani, marka kuwa hadda inooga jiro weeyaan marka websitekeena weeyaan. Marka waxaad ujeedaa marka midka hadda activeka inoo ah waa 2024 waaye, 2023 waaye midkan, 2022 waaye midkanina, midkani hadda active inoo ah. Marka haddii aan rabno marka inaan theme aan kusoo darno qeybtaasi, waxaad leedahay add new theme ayaad leedahay. Add new theme markaan dhahno kadib, halkan waxaad ujeedaa 6324 ayaa halkani marka ku jirdha ayaa lagu leeyahay. Kadib halkan waxaan dhihi doonaa marka themeka anaga aan rabno ayaan halkan ka dooran doona, oo ah midka afaraad ee themamkii inoogu jiray. Marka midka afaraad waaya. Marka midkani waa midka inoogu jiray oo defaultiga ahaa 2023 iyo Hello Elementor ayaa ka horeeya. Midka afaraad waa asiga. Marka waxaan leenahay halkani install ayaan leenahay. Marka kadib waxaan leenahay halkani marka activate ayaan leenahay. Si isla markii waxaa kusoo kordhay qeybtani themes, buttons, customize, widgets, menu, waxyaabahani, theme file editor, waxyaabahaasi oo idil. Marka qeybtani dashboard waaye ayuu leeyahay, site builder ayuu leeyahay, customize, waxyaabahaasi oo dhan ayaa kusoo kordhay marka markii aan themekani aan ku install garaysanay. Marka kadib qaabkan ayuu u egyahay marka website-keena. Marka haddii aan taagno hadda qeybta website-ka, kadibna view site aan dhahno, website-keeni waa uu isbedeli doonaa. Marka website-keeni waa uu isbedelay. Marka waa ujeeda qaabkani ayuu noqday. Marka sababtoo ah waxaa marka sabab u ah themeka aanu soo install garaysanay oo activate aan ka dhiganay ayaa marka sabab u ah. Qeybtani about us ayaa ku qoran, qeybtani WordPress complete ayaa ku qoran, qeybtani computer contributorkii waaye, embedded blogiski aan soo sameynay, columnkii, image blogi, text blogi, dhammaan waxyaabahaasi ayaad ujeedaa. Marka qaabkani ayuu u ekaaday. Marka insha Allahu tacaala marka waxaan rajeynayaa inaan isla fahnay marka theme iyo sidoo kale waxa uu yahay iyo sida loo soo install gareeyo, kadibna activate loogu sameeyo inaan isla baranay ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka casharkeena maanta halkaan ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.